Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenaha waqtigaadii wacnaado. Maanta waa maalimo Khamiisa, usbuuca maalinta ugu dambeysa waaye. Toddobaadkan dhacdooyin waaweyn aa dhacay, toddobaadka soo socdaana dhacdooyin waaweyn ayaa dhici doona oo ciyaaro kala duwan ayaan filaynaa. Xalay waxaa la ciyaaray EFL Cup, kulamadii Europa League waa la dheelay. Habeen kastaana Europa League la dheelaa. Antony indhaha ayuu naga xadayaa usoo laabitaankiisii kooxda dib ugu soo laabtay. Sidoo kale arrimihii kale, wararkii ugu waaweynaa, Saliba oo kale Real Madrid miyuu aadi doonaa? Shaki badanaa ka qabteen, laakiin maanta waxaa waaye anigii ustaadkaba ninkan waa idiin kala caddeyn doonaa arrintiisa. Sidoo kale akhbaaraad kale oo cusub way jiraan intaan barnaamijka guda jirno. Ustaadii, soo dhawow. Bal ka waran shalay kulley daawdeynahan oo cudur daaranay, xoogaa cilado jira awgeed barnaamijkeenii wuu noo bixi waaye, wuu noo suurageli waaye. Xoogaa dib u habeen iyo aan studio ku sameynayn, laakiin Ilaahay qadartiisa maanta isku imaanay. Bal kusoo dhawow, bal ka waran maxaa cusub?
Waa mahadsantahay Baliil, dhammaan asxaabtana waa salaameynaa. Hadalhaynta kubadda cagta sidii u taagantahay trendingka xalana saa sheegtay, ciyaaro kala duwana la ciyaaray. Haddana newska ugu weyn waxay tahay William Saliba oo ugu dambeyntii Arsenal ka aqbalay qandaraas kordhin. Contractigiisa wuxuu ku egyahay 2027, laakiin hadda sida principalka waxaa lagu heshiiyey 2030 inuu gaarsiiyo oo 3 sano uu ku daro. Marka waxay ka dhigantay 5ta sano soo socoto Saliba Arsenal uu sii joogi doonaa. Ka waran go-aanka uu qaatay, makula tahay go-aanka ugu saxsanay?
Ilama qurxooneen, waa go-aan ila qurxoon ma ahayn. Markaa saas leeyahana Arsenal inay cadow ku ahay ilama aha. Saliba haddaan qaldaneen, kow, labo, saddexaad, saddexda ciyaartoy waxaan soo gelinayaa world classic playerska, ciyaartooyda ugu fiican ee daafac dunida jiro. Waana wax laga xumaado in adoo daafac ugu fiican adduunka ah in still aad tahay koob la-aan. Marka ilaa iyo goormee uu Saliiba kusii jiri karaa? Mid waa lagu gol leeyahay wadahadalkii uu Andrea Berta iyo maamulka macalinka ay la yeesheen in lagu daray qodob, sida hadda David Ornstein uu leeyahay, weli faahfaahin rasmi ah lama, laakiin in lagu heshiiyo ogaaday 2030-ka waa waqti dheer waaye, in adhow lacag ay ku heli karaan ay dheheen niyahow haye, adhow waa ku fasaxi karnaa haddii aad dalbato fasax, laakiin marka hore heshiiskaa noo saxiix, waayo ciyaaryahanka lowla qandaraaskiisa aad dheeraysaa, lacagta lagu heli karaa sii dheeraanaysa.
Waa sidaa sheegtay, laakiin waxaan qabaa ninkan nin yar waaye. Arsenal seasonkan ugu soo horeeya wax la-aan ma baxayo.
Ya.
Wax baa qaadi doonaa.
Si fiican.
Dhanka markaan fiirin maalin dhawada inta kaga doodeyna Saliba mustaqbalkiisa oo aan dhahay Saliba shaki badana ku jiro inuu Real Madrid aadayo.
Ani koob baa la rabaa mooye, xumaan lama rabo. Hadda koob siinaysidna ha sii joogo kooxda oo 10 sana ha sii joogo, laakiin waxaa aaminsanahay levelka sare waay ninkan.
Hadda levelka sare iyo koox sare uu joogaa.
Maya, waxaan ka wadaa koobaa u rabaa Champions League horyaala u rabaa.
Waxaasna waa imaan doonaa.
Ficiisa fiiri Van Dijk iyo macnaha waa koob.
Isku fahmaa Van Dijk ninkan.
Maya, levelkan ka wadaa styleka iyo idheelaan. Marka aniga kooba u rabaa ninkan inuu qaado, meeshuu rabaa ku qaado. Arsenal haddii ku qaadana kasii fiicanba.
Aad iyo aad. Saliba mar dhexdaasa ka doodeynay waxay ahayd inuu ani waxaan qaba aragtay ninkan shakiya soo galay, waxay u badan tahay Arsenal qandaraas inuu qaadanayo. Arrinta ugu weyn waxay ahayd Ibrahima Konaté iyo Dayot Upamecano. Waxaan dhahay laba ciyaartooy ee qaranka Faransiiska ku tartamaan waaye. Labada ciyaartooyna Real waxay rabaan xagaaga dambe inay midkood ay free ku qaataan ama haddii u suuragelis free inay qaataan. Marka suurtagal maaha Ibrahim iyo Saliba iyo Upamecano Macquul maaha, iyadoo Dean Huijsen lama taabtaan uu yahay.
Inaad saddex isugu dul keento.
Xataa haddii Saliba iyo Dayot Upamecano mid ay qaadaan, ma ahan aan dhahay Upamecano iyo Konaté xataa mid ay qaadaan, Real ma ahna labada ma wada qaadi karaan, sababta boos uma haya. Marka sidaa darteed Saliba wuu xisaabtamay, wuxuu ogaaday fursadda Real uu ku aadi karo Aad u yar tahay, hadduu tagane uu xoogaa buuq gali karo.
inay aad u yar tahay. Parisne.
Paris Saint-Germain muxuu ku falaa? Arsenal uu joogaa, uu qandaraas ka qaatay.
Si fiican.
Londontiisu tartiib soo.
London marka guula u rajeynaynaa kulley. Haddana waxaa maqlayay wariyaal qaarkood ay leeyihiin xataa lacagta xoogaa waa jeebka waa lagu buuxiyo.
Waxbaa lagu daraa, aad iyo aad,
Kulley ciyaartooyga saddexaad labaad miyaa ninka ugu mishaarka badan kooxda noqon doona. Ninkii Antony ahaa fariin kuu soo diray?
Antony maalin dhaweed uu dhahayo Manchester
Ma ishee sheegin uu dhahay, laakiin maanta waxaa yidhi moogtahay ninaa hadda ka horaa niman dhalinyaraa markaan iskoolka dhigi jirnay waxay markaa meel maraynaba inaan xama jirno oo malay jirnay.
Waa gartay.
Marka yar hadda Cabdinaasir dhahayaanoo meelaha dibadda aan ku ogaa, wuxuu yidhi no inaan ku xamano waxaa ka horeysa inaan ku xasuusano. Antony marka walaalow inaan ku sheegno waxaa ka horeysa inaan ku xasuusano waa dantay, laakiin hadda xalay wuxuu yidhi haye, maanta masrax asaa saaran.
Aad iyo aad. Horta Antony wuxuu looga waayay Highlandska waxay tahay maba ciyaarin.
Maba ciyaarin, si fiican.
3 bilaa waxaa lagu hayay oo tababarka xataa loo diiday markuu Betis ku Uu iska ooyay.
Oo xataa ooynaayo.
Marka asaaba diyaar garow ku jiray, wuxuu la mid ahaa Alexander Isak oo kaleeto. Marka waxaa moodaa dhowr ciyaar badda lagu keenay, laakiin kulanka xalay wuxuu ahaa kulanka ugu fahamka fiicnaa, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey.
Antonyga la yaqaano wuu soo laabtay. Real Betis ninkan kuma khasaarin oo mustaqbalka waxaan isleeyahay Barcelona iyo Real iyo Bayern iyo Paris iyo meelo waaweyn markaas Iyo qor warkaas, 2 sano kadib waxaa arki doontaa Antony oo meel Betis ka weyn shidan doono.
Ustaad, ninkan kabtaas weli uma gashee.
Markaasaa bali soo xasuusan doonta, laakiin waxaan ku leeyahay Antony ninkaas wadadii wuxuu hayaa uu ku noqon lahaa superstar weyn.
Si fiican.
Waana noqonaa. Xalayna Nottingham Forest meel ka galaan waayeenba.
Markii la keenay horta bedel kusoo galay.
Aad iyo aad.
Aad u fiicnaa. Qaab ciyaareedkiisa waa fiicnaa. Kulli kulamadii kale Europa League la ciyaaray, Fenerbahce oo kale guuldaro sidoo Mourinho ugu tagay ma liibaanin.
Xaaladda kusii xumaatay.
Xaaladda kusii xumaatay, 3 gool iyo gool miya ayaa looga badiyey.
Aad iyo aad.
Si guud waxaa moodaa in la bahdilay. Waxaan rabaa kulamadii daqiiqada aan siino, kulamadii EFL Cup-ka, nimankii Tottenham iyo Arsenal, Eze goolkiisa koowaad uu dhaliyey. Isku aadkii waa la sameeyey. Kooxaha Premier League isku beegmay oo kale, Brighton kale iyo Arsenal miya?
Ha, isku
way isku beegmeen. Crystal Palace iyo Liverpool isku beegmeen.
Wolves Wolves Chelsea waa la isku aadiyey.
Kulamo adag ka soo baxeen.
Waxaa moodaa in ciyaaraha xoogaa ay yihiin kuwo adag. Bisha October dabiiqada 27-kan la ciyaari doono. Kooxdii dabcan Manchester United aheedna waa ka hareen koobka.
Greenbury.
Naadigii reebana weli koobka baaqi ku yihiin oo Waa socdaan, weli waa joogaan, active waaye.
Waa socdaan.
Haddaa marka fiirina shakhsiyaadka xalay ciwaanka qaato kale, waxaa kamid ah Eberechi Eze kale ama Eze, xalay goolna ugu dhaliyay, si qurux badan ugu ciyaaray. Arsenal Port Vale waxaan isleeyahay 4-5 waa kaga badin karaan, laakiin kooxihii yararka waaba soo adkaadeenbo. Marka dambena waxaa ka fujiyey Trossard oo ciyaarta 2-0 ka dhigay. Guuli Arsenal u qalmeynay gaareen, inkastoo Bukayo Saka uu ka dhaawacmi rabo xalay.
Ninka taakal adagaa la saaray.
Macalinku wuxuu isleeyahay at least
Laakiin waa la yaabee, Carling Cup waa sababta ninka usoo gelinaysa.
Xoogaa wuxuu rabaa inuu fitnesska isku diyaariyo, micnaha si kulanka Si kulanka Newcastle.
ciyaartoyda waaweyn asaa macalinkan dilaya. Kulankan waxaa la ilmaha ka adeegta Allah Dawson maal lahaa iyo Nørgaard iyo Allah shanta ku qaada.
Laakiin wuxuu ka fikiraya hadduusan xalay ciyaarsiinin Saka ciyaarta Newcastle soo barbarata ma dheeli karo, inuu at least 60 Oo jir ahaan isdiyaariso kulankaas uu ciyaara muhiimadda ahayd.
inuu isku leeyo dhidido.
Dhinaca kale tan nimankii Man City ahna baryahan waa form waxay ku jiraan caadi ah. Xalay 2-0, Foden gool uu dhaliyay, gool uu caawiyay.
Guardiola oo la waayay laftigiisa xalay.
Guardiola kooxdiisa waa u fadhisaa balilo.
Si fiican. Hadda ka horna waa ay tiri, anina waa ku dhahay, waana isku raacnay. Nin ciyaaryahan waxaa jiro miidiyahan aan saarnayn, ninkan Julian Alvarez xalay hat-trick uu dhaliyey kooxdiisa Rayo Vallecano oo qabad leh. 3 gool iyo 2 ay ugu badiyeen. Goolaa la horumaray, way bareejiyeen, waa loo saaray, wuu bareejiyey, aakhiru saac 3-2 ka dhigay, 87 daqiiqa ciyaarta marayso. Ka waran bandhigii xalay Atletico inay wadadii guulaha dib ugu soo laabteen?
Atletico weli ma dhawo. Hadda lix kulan ay ciyaaraan, waxay leeyihiin sagaal dhibcood ay leeyihiin. Waxaa moodaa dhibcaha badan inay ka lumeen, 18 dhibcood kala bare micnaha.
Kala baray lumeen.
Laakiin still waxaan isleeyahay Simeone kooxdiisa sanadka hore saddexda bil ugu horeysaan oo kale wareersanaayeen. November le intay soo kaceen waxay badiyeen 15 ciyaar isku xigta miya oo ay hogaanka la wareegeen ba laga yaaba. Haddana waa koox samayn karta, waa tayada ciyaartooyda haysta kaliya waxa uu wuxuu u baahan yahay inuu isku toosiyo. Alvarez fariin wuxuu diray xalay ee koox kastoo dunida inuu ciyaari karo. Liverpool waxaa la hadalhayaa dabcan Barcelona oo kale, Paris oo kale. Horta ninka Atletico ma sii jooga, wuu ka tegi doonaa, laakiin asigana waxaa la rabaa inuu mustaqbalkiisa uusan ka fikirin banooniga uu ciyaaro.
Si fiican.
Hadduu hadda uu habeen kastaan u ciyaaro, kooxdana qiimihiisa cirkuu sii galaa, asna naadi kasta dalbanayso.
Shakhsiyadiisana way horumareen.
Hadduu xoogaa la dhaho Alvarez kooxda kuma qanacsan, asna uu damo, problem waay. Marka xalay at least xitaa asna fariin uu diray inuu tayadiisa aad u fiican tahay.
Si fiican. Macalinka oo kale hadda wuxuu yidhi Julian Alvarez macnaha ciyaartooyga ugu fiican aan haysano waay.
In badan.
Waa inaan marka teegareynaa oo aan baxnaynaa ciyaaryahankan sanado fara badan kooxda Atletico de Madrid.
Aad iyo
Waayo ciyaaryahanka ugu wanaagsan kooxda mar kastaaba inuu noqdo ciyaartooyga kugu fiican, kugu nabad qab waay. Ustaad, aniga waxaa la yaabanahay ninkan yidhahda Gavi, ficiisa ka har waaye. Dhaawiciisa joogta oo noqday, hadduu 2 bil maqnaado, bil kale uu soo laabto, bishii kale qaliino maraa. Raggii iskala soo baxeen akademiga oo ka mid yahay Pedri, oo ka mid yahay haddaan qadaneen Lamine Yamal, raggii kale asaagiisa ah waxay sameeyeen horumar dhanka garoomada ah, inkastoo dhaawacan wax qadar Ilaahay ay tahay. Ma mudaa ciyaaryahankan waxaa lagu xantaa hadda Marco kale inkastoo ay aad macnaha wararka Barcelona dhibaatadooda ay ka taliyaan saxaafadda adduunka laba wad kuwana dhibaato ma mudaa in Ninkan tababarka uu aada ugu liito?
Sax, wanaag ka sheegeen. Tababarka waxa uu ku liitaa lama dhigi karo, sababta ee tababar fiicanna wuu sameeyaa, kooxdana wuu caawiyaa. Horta dhaawaca waa iska nasiib waa waxaa moodaa 2021 markuu soo baxaya Pedri xitaa asaa ka horreeyay micnaha Uu joogay qarankiisa ugu ciyaaray, bandhigiisa uu ahay.
Si fiican. Oo garoomada.
Laakiin 3 sano ugu dambeysay inta badan dhaawac uu ku qaatay. Waxaan u rajaynaa inuu soo kabto. Way jirtaa nolol banaanka oo negative laga sheegay ninkan, sida Luis Enrique waxaa la dhahay gabadhiisa kale oo saaxiib la noqdaa la dhahay. Gabdho kale waxaa la sheegay Gabar kale oo boqortooyada Isbaanishka dhashay xataa.
Nin dariska weerar waay, ma ii sheegtay?
Princess oo amiirad waxa sugaysa dhaxalaa la sheegaya. Marka ninka waxaa waaye shukaansigiisa u badan, aad u badan, sida Lamine Yamal oo kaleeto. Xoogaa nolosha dhinacaas inay saameysan waa laga yaabaa, laakiin waxaan isleeyahay hadduu dhaawacan kasoo fiicnaado Gavi, nin mustaqbal waa weli waa yaryahay, inkastoo laakiin mar walbaba uu sii dhaawacmaba meeshan cid ku sugaysa male booska Barcelona hadda Dion iyo Pedri waa u xiran tahay meeshaas yarkii kale Casado sii jooga, Marc Bernal joogo, asile maqa maahane kooxda ma tabayso.
Sugaysa male. Haddana 5 usbuuc miyaa ka badan ayaa la sheegay inuu maqnaan.
6 bil adiga wuxuu maqnaan doonaa 5 bil miya meelahaas.
Bismillah,
Jilibka marka waxaa isleeyahay la qalin ha nasto, laakiin in la qalo waa huri waase. Qaliinka lagu sameeyey marka adiga Maars ka soka ma imaan doonaa.
Ha, Yamal iyo isbitaal kusoo booqanayeen.
Aad iyo aad. Dhinaca dhaawacyada ciyaartooyda, yarkii Giovanni Leoni asna qaliin u galaa oo Liverpool Talyaaniga soo qaateen. Wiilkaas aad u nasiib daran yahay, sababta ee halka ciyaar la elsiiyo suu u ciyaara, bandhiga uu sameeyey caadi ma ahan. Kulanka dhammaadkiisa u dhaawacma, hadda jilibka dabcan qaliin looga sameynaa, 8 bilow maqnaan doona markay ugu yartahay. Marka nasiib ma laha, laakiin waxaa leeyahay khasaaraha ninkaas faa'iidada Chiesa waa listiga Champions League hadda Chiesa lagu soo daray.
Oo UEFA Champions League.
Maadaama uu Leoni u dhaawacmay.
Marka waa
Ha, sharciga UEFA wuxuu dhigaa, sidaa ka warqabno, ciyaaryahan haddii koox uu ka dhaacmo heerka league phase-ka uu 3 bil, 4 bil Inay bedelan karaan.
ka badan maqnaado. Marka hadda already way bedesheen.
Chiesa marka waa nasiib badan yahay.
Chiesa waa nasiib badan yahay. Weliba xalay waxaa arkaya codeen vote loo sameeyey taageerayaasha Liverpool.
Aad u jecel yihiin ninkaas.
Aad u jecel yihiin. New waana asana waa la wareystay, wareysto la gaseeta uu siiya arkay. Wuxuu yidhi macnaha Liverpool marar badan kooxda waxay isku dayday inay fasaxdo, laakiin anigaa tartan diyaar u ah inaan tartan galo. Habeenkan la ciyaarsiina diyaara u ahay inaan muujiyo wixii tamarteeda ah. Habeenkii la ciyaarsiina oo leegu dhameeyo mobilada hay la dhahana diyaara u ah.
Waa joogaa. Hadda habeen man of the match ciyaarta.
Man of the match. Marka ciyaartoy noocaas anigu waxaan dhif iyo naadir waay ciyaaryahan ku qanacsan maanta keed gelisan aan buuqayn, hadda ugu dhamaysan aan buuqayn, maalintii aad u baahatana ku diyaara.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahankan ogeen intii pre-seasonka lagu jiray qaabka loo bahdilay, xitaa safaradii lacagta shaashaha lagu siin lahaa waa loo diiday.
Waa laga reebay.
Marka ninkaas ma aqaan Liverpool
Listiga laga reebo championka waa lagu soo inuu noqon doono nin oo Xataa hadda fursad qaali wuxuu haystaa Africa bilaabana December.
Ana waxaan u malaynaa marka Si fiican oo kaalintiisa kasoo bixi doono. Maxamed Salah baxaya.
Maxamed Salah baxayo, Janis oo ku ciyaaro helaa. Marka ninkaas waxaa moodaa kooxda slot bilaash u haystaa, ma asaa ka foqi doona maalin dambe soo line up ku jira la arki doona.
Si fiican. Marka kulan kastaba duu ciyaaryahanka ismuujinaya, waxaan dhihi karaa Leonina mustaqbal xumo ku dhacday.
Laakiin ka waran hadduu ahaan lahaa Sancho kale iyo
Waxay dhihi lahaayeen freedom, ayagoo xabsa farta saas dhahaya, xorriyadaan rabnaay, xorriyadda raadinaysa ma waxaa ka raadinaya inaad soo caytanto.
Waa may.
Sidoo kale ogaaw ciyaaryahan walbaba kooxda u jooga, fiiri inta ciyaartoy waaweyn ee kubadda cagta soo maray. Ronaldo wuxuu usoo ciyaaray AC Milan, Inter Milan, maalin laguma orin.
Aad iyo
Ronaldo wuxuu usoo ciyaaray Barcelona iyo Real Madrid, maalin laguma orin.
Aad iyo
Imise Luis Enrique waa labada kooxood soo ciyaaray, macallin uu soo noqdo Barcelona, Real Madrid oo ka badiyey. Maana ciyaartoydii hore kooxaha way xushmay jireen.
Aad iyo aad. Respect ayaa muhiim.
Respect ayaa muujin jiray. Ilaahay maa diiqad u ciyaartid. Marka ma aqaano noocan ciyaartoyda hadda sida u dhaqmayaan iyo Seedorf saddexda kooxood usoo ciyaaray.
Aad iyo aad, sax.
Muxuu ahay Pirlo saddexda kooxood usoo ciyaaray, Juve, Inter, AC Milan.
Aad iyo aad.
Legend waay.
Aad iyo aad.
Marka ciyaartoyda hore ma hadda Sanchez naadigiisa ku laabtaba, maalin hore Garnacho muxuu sameynaya? Waxaa leeyahay raa dooli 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 kuwiin dooli aa leeyahay. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa ciyaartoyda hadda inaysan ka fikirin budgetka kooxda inay ilaaliyaan, ay ka fikiraan oo keliya sida lacag u samayn kartaa, Dhiga aad doorataa, timaha cadaysataa.
Dantooda keliya.
Horta waxa arkaya muuqaalo la sameynaya. Fiiri wixii World Cupka 26 ka horreeyey, 2006 wixii ka horreeyey, ciyaartooyda ugu badan tima dhaadheero kuwa basdiiryaali ahaayeen, tattoo iyo waxaas ma ka siin xitaa ma jirin ciyaartooy tattoo dhifii naadir ahayd.
Ma jirin, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waxaa arkaya nin asa dhan wada shabad eh. Marka waxaa ku dhihi jiray zero tattoo, zero hair, talentigana 100% ahayd.
Aad iyo aad, si fiican.
Taasna ciyaartooyga hadda jirka iyo baashaal iyo kalaab.
Wax kale ku mashquulsan yihiin,
Xataa fiiri ayagoo la baashaali jiray oo waxyaabaha la iska aadi jiray, xataa muuqaal ciyaartooyda xataa lama arki jirin.
Ma jirin, absolutely.
Waxooda hotel iyo qol isku soo celi jireen. Laakiin hadda ciyaartoygii yar waa 500,000 Kun aa lagu bilaabay, 600,000 oo kaa rabaa, 65,000, 70,000.
Kuwa jilaayaal waaye ciyaartoyda.
Marka waa imagine, waana lacagta wax fidnaya dadka.
Absolutely, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddaan usoo laaban sheekooyinka dabcan jiro update waxaa kamid ah ninkii Harry Kane ahay. Waxaa laleeyahay Premier League kusoo laabana kor iyo hoos. Marar badanna waa sheegnay haddii xilli ciyaareedkan u dhamaado, koob adduun la ciyaaro June dambe, World Cup dhamaado, wuxuu imaanayaa dabcan Ingiriiska. Hadda waxaa leeyahay Manchester United waxay dirayaan dalaaliintii.
Nimankii.
Soo kacshaha dalaaliintii. Hadda sii howlgalaan.
Nimankii saska soo qabtay.
Aad iyo aad. Manchester United Harry Kane ma u baahan tahay? Saskaa soo gadnay annaga.
Shani waxaa waaye horta ma u baahan tahay oo kale taas inay weydiisa ma ahaynba. Waxaa waaye In oo Benjamin Sesko ha yimaado, Janis ma hele mis ma helin.
Macnaha wiil yaraan keenna, macnaha waqti nooga luma Sesko. Maya.
Benjamin Sesko macalinkii keenaya weli Janis yila tababar kale asoo dhebel kacaayo, asoo Hawada mobile ku controlayo, kubad ku controlayo, waxaas waa iska wixii ummadda lacag loogu cunayo waay.
Waa gar.
Laakiin still aniga rajaan ka qabaa Benjamin Sesko, talented, da'yar aad u fiican Uun pressure ma saarna hadda.
Aad iyo aad, si fiican.
Fiiri, kooxda wada meeda, laakiin waxaa la rabaa inuu tun ka saarto, mas'uuliyad weyn uu qaato. Laakiin waa in horta macalinka chance uu siiyaa.
Asagaa la bedelayo.
Asagaa la bedelo.
Ama la fariisinayo.
Kulan ugu fiicna uu gool dhalin karay chance ma jirin.
Sideed ciyaartoy, Maya, kulankaasaa la bedelaba.
La bedelaba. Laakiin Harry Kane haddaa weydiiso ma u baahan tahay? Harry Kane koox walba adduunka u baahan.
Naadi walba uu ciyaari karaa.
Ciyaartoy waxa waaye world classic player ah.
Xaqiiqo waaye.
Weliba saaka waxaa arkayay oo The Sun ay qoraysay ninka 2023-kii markuu ku biiray Bayern ayaa qodob waxaa ku jiray heshiiskiisa haddii 2003 adiga 3 sano haddaan joogo in oo heshiiskayga intaas lagu burburin karo.
In badan. Aad iyo aad. Raalliya looga yaaba.
57 milyan euro oo u dhigan 75 milyan oo dollar.
Waa sababta xataa Balilo waxaa leedahay ka dhex galo ee Nico Woltemade Bayern u raadinayeen. Waxay rabeen cuniga Jarmalka hadda Newcastle qaadatay Sanadka inuu sii barto micnaha Kane uu ka hoos ciyaaro, sanadka dambena Kane ay fasaxaan oo uu kooxda hogaankeeda la wareego.
Inay ku bedeshaan.
Laakiin Jackson hadda la diyaarinaya.
Yah.
Jackson.
Maya, Jackson waa nimankii Bayer hebelka Erbel sooma dhigin. Jackson anaga heshiis rasmi ma ka saxiixanayno.
Ma ka saxiixanayno.
Horta Jackson horta ma ciyaara horta?
Hadduu 40 kulan ciyaaro. Yaantaa ma arkin. Hadduu 40 kulan dheelo ayaa Bayern laga rabaa lacag.
40 kulan masafa ayaan habarteeda ka tahay. Marka Harry Kane Manchester waa anfici karaa, laakiin waxaan arkaya xataa dhanka Thomas Frank, macalinkii Tottenham, wuxuu leeyahay sidoo nooga tegey annagana waa tabnay, isagana waa tabnay, laakiin waa kala reysanay.
Si fiican u sameeyay.
Xoogaa si kaftala, isagana kooboo qaad, annagana kooboo qaadnay. Laakiin markaas wuxuu yidhi best player teamkeena, ciyaartoogii soo mara taariikhda kooxda, wuxuu yidhi yaa diidi karoo dhahay inuu dib usoo laabto?
Waa loo yaqaanaa.
Cid diidi karta male. Haddana wuxuu yidhi tartamayaal nahaba, afar koobaan ka qayb galaynaa, League Cup, horyaalkii, Champions League. Marka waxaan dhihi karaa wuxuu u noqon lahaa success haddii uu dib ugu soo laaban lahaa. Weliba aniga Manchester uma doori lahayne, naadigiisa ayaa u doori lahaa.
Aad iyo aad.
Waayo naadi socoto waa Tottenham.
Ani Man United u doori lahaa, sababta Manchester hadduu ninkaaseeto 30 gool ku dhasho, Ballon d'Or xitaa waa qaadan karaa. Meesha Tottenham cid ku riixaysa mala.
Laakiin koob baa la rabaa, soo ma?
May, Manchester waa 2008 war asaa ragga Premier League qaada kamid noqona projectiga aawe aan ku balanay.
Laba kun iyo- 2028, Allah na gaarsiiye.
Baxday 2028.
Inaa waxa waaye adduunka waa ujeedahay nuclear la isku adeegsanaya.
Si fiican.
Ninkii Michael Olise may akhbaar kala raba inaan ka hormariyo.
Waa gartay.
The Marca hadda waxaa arkayay no ninkii Mbappe muxuu yahay, Xabi Alonso maadaama kooxdii toddoba kulan ee badisay, Axadana ay la ciyaari doonaan kulankii Madrid derby oo asii baliminaysay. Horta garsoorihii waa la magacaabay ee kulankaas qaban lahaa. Garsoor waxay iska dhexdhexaad waa labada kooxood cabasho kama keenin.
Si fiican.
Kulankaas Xabi Alonso wuxuu yidhi hal maalin soo baashaala.
Soo nasta.
Soo nasta.
Madaxa soo farto.
Soo degsadayo madax soo farta kalaabkeeda kiiba. Mbappe subaxii tababarkaa lagu arkay. Habeenkii WhatsApp la isugu sheegay mugta hay beri waxaasaa jiro fasax hal maalin oo arbaco siiyey.
In badan.
Odagoo taagan yahay.
Waa joogaa,
Wuxuu yidhi aniga maxaa fasax u qaadanaa? Waxaa yidhi hadda iyo jirkii inuu isdhigo ma rabo. Odaga macalinkii fitnesskii ilaa shaqaalihii markaas uu iska jooga, ilmihii oo dhaawacyadii wixii la rabaa mugta. Macalinkii waa la yaa muuqaalkaa loo diray Xabi Alonso nin waa ku fasaxay. Maya, wuxuu yidhi aniga shaqa iga go'an, albaabkaa ma lee furi karaa, gymkaa ma lee furi karaa?
Tababarkayga
Marka waxaa la arkay marka Villa gadaal lagu soo biiray isagana oo isdiyaarinayay, personal training qaadinayay.
In badan.
Inuu heerkaas Mbappe uu garo, kalsooni intaas la eg shakhsiyan u isdiyaariyaa way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ka waran laftigiisa?
Mbappe horta dad waxaa jira wax ka sheegaan baliil, waxay dhahaan macalimad xataa ma laga dhahan. Saaxiib
Si fiican. Horta wuxuu yidhi inaa ilmo dhala ma rabo yiraan, inaa guursado ma rabo yiraan.
Waa nin la leeyahay.
Weligii Allah ma arkay Mbappe macalimad la socota.
Ma jirto, hooyadiis iyo aabihiis La socdaan iyo walaalkiisa la socdaan.
Malxid waay, no? Bodyguard laakiin lacag ku bixiyaa.
Raggaas ku baxshaa, noloshiisana private lama ogo Wuxuu sameeyo, laakiin waxaa laga hadlaa waxa oo bulshada indhaha ay qabato.
Lama ogaado. Indhaha ay qabato.
Haddana dunidan oo hadda aan ka warqabin inay tuulo tahay, qofkii luuq mara laga sawirayo in macalimad la'aan uu ahaado.
Luuq waa lagu soo bandhigaa.
Horta dad badanaa shaki geliya ninkan, waxay dhaheen horta muxuu damacsan yahay. Laakiin markii laga soo tago inuu tababarka imaanayo, wuxuu ogyahay formka ku jiro, ogyahay ma rabiyo marka inuu mashquul iyo wareeg iyo waxaas u gala ma rabo. Wuxuu rabaa focuskiisu hadda u saarayo ciyaaraha inuu u saaro. Haddana sabdiga Atletica sugayso lafaha la iska garaacayo inuu isii diyaariyo waa marka kulankaasna Real Madrid waxaan isleeyahay hadda Atletica dee badiyaan Real morna lagu soo yeeshay, moral ay yeeshan ciyaarta xalad Atletica baraaji gal lahayd iyagoo wareersan isku imaan, laakiin hadda at least Simeone kooxdiisa way badsheen sabdiga. Marka 0-0 sata u socdaa inuu sameeyo toddoba ciyaar toddoba guul.
Ninkii Xabi Alonso Hadduu badiyana waxaan dhihi karnaa
Alonso. Hadda faraha laga qaaday ninkaas, cid ku dhagan malaha.
Si fiican. Weli macalinka waa uu hadlay ninkii Hansi Flick laftigiisa, wuxuu dhahay Xabi Alonso macallimiinta hore wuxuu ugu digay, wuxuu yidhi kooxda kubadda ay dheelayso qaab ciyaareed waa daawadaa uu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka kooxaha kale ku waabsan yihiin.
Si fiican.
Sidaas waaye.
Dhinaca kale haddaan fiirsho dhankii, waxaan ujeedaa difaaca Gleison Bremer oo Juventus u ciyaara, dhaawac kasoo kabtay. Hadda Man United iyo Liverpool ay isku haystaan, maadaama Liverpool waxaa la Giovanni Leoni Ha, Janaayo inay soo qaataan ay rabaan.
Kii Brazilka ahaa.
Juventusna 70 milyan oo euro dul dhigan. Yarkii Kenan Yildiz ahayna asna lacag gaaraysa 100 milyan oo Juventus dul dhigan. Arsenal qalqaale ugu jiraan Yildiz.
Ma Arsenal boqolka ma u noqotay? Ma ka qaleyno.
Ma ka
Arsenal mayma boqolka mayma waa kaa diidaas. Arsenal boqolka uma noqoto.
Waa gartay.
Garbe way buuxaan. Waxaa waaye God Madueke kooxda ay soo qaadatay, Easy sii joogo, cunugii kale Dawson maale, cunugii yariiska Janis sii Arteta.
Horta Arsenal inay koox noqoto waxaan ogaad xalay Arsenal ilmo yar maba qabaanbo.
Haye.
Line upka koowaad, line upka labaad niman isku mid dhawaa macnaha. Hadda Raya fadhiyo, Kepa ciyaaray.
Isku mid waa.
Waxaa kala Iska ninkii waxaa ciyaaray Skelly dheelay.
Kepa cunug ma dheelay?
Dhexda markaa fiirisid waxaa jooga Christian Norgaard jooga, Trossard iyo Martinelli iyo waxaa dheelayeen Eze. Line laba line up waa. Marka Arteta xala shaqada kusii badiy, afar koob kaa rabayaan dha ani.
Awal hal lay ahayd.
Awal hal le ka rabaa.
Afarta u dirtay.
Afartan u diray.
Waa kulli waa arki doonaa, kulli afartaas loo tartamaana culeyskeeda ay leedahay.
Qofka markii culays la saaro labo keeni karaa.
Labo keeni karaa, si fiican.
Laakiin haddaan hal xabo u ekeeno, haddaan si maalin lidoo balana mogtay. Ani waxaan qaatay Premier Champions League.
Champions League aad tiraahday. Ani horyaalaan dhahay. Chelsea loo kala koreysaan dhahay.
Marka xisaabta FA Cup adiga qaada, Carling Cup ugu daraynaa hal iyo hal.
Marka kii adaga ay siisay fiire. FA Cup adag, FA Cup waxa waaye, laakiin inta Greenbury iyo waxaas ka tume. Laakiin FA Cup-ka Man City waa wiilkii marka qaarkood, laakiin waa qaatay Premier League, FA Cup baa qaatay. Nimankii Chelsea ahaa waa la ganaaxay 25,000 no adoo lagu dilay.
Sax, buuq iyo rabsho.
Hadda ka hor aniga waana kuu sheegay, weeraan geli jiray. Dhaawac meel ogayaa laga yaabaa meelahaan laga daqray. Anaa gar laga qaaday.
7-7.
Maya, waa isaga hayo fogeen, waqti dhow ay ahayd, shirka olaan geli jiray.
Ma waxaan ka wadaa 7-7 xagga micnaha xerada.
Ha, saas ay 7-7 waxaan umaleeyaa.
Taas kama wade.
Si fiican.
Digri ma kugu qaldaa.
Si fiican. Marka maya, waxaan ku geli jiray raadelka.
Aad iyo Si fiican.
Meelmaha maalmaha la isku haysto. Marka meelahan laga daqray, hooyada waa ka qariyey. Marka ninkii daqray aniga wax laga sii qaaday, waxaa ninka hadda kor saas ugu sameeyey. Hadda Chelsea adoo dilan lagu sii ganaaxa, ka war.
Waa kasii darantaa.
25,000 la ganaaxay. Sanadkii horena waxaa la ganaaxay 75 meela iyo 50 meela. Waa sida sharciga FA ga uu qoraayo, kooxda laba season isku xigta haddii laba kulan ka badan ee lix jaalla ka badan ay qaataan, Discipline ma laha.
Aad iyo aad. Si fiican.
Fiiri, waa kala bar ciyaarti waay, kala bar kooxdaadi haddii iyagoo kale ay qaataan.
Wareer waay.
Sanadkan waxaa ogaan kulan Bournemouth la ciyaarayeen, 19 jaalla ka baxday.
Waa leeyahay.
Inta u soconaa marka xitaa kaadkaa laga safo.
Si fiican.
Marka kan macalin Enzo Maresca laftiisa waa uu qaatay. Marka 25,000 waxaa yahay bilaaw waay.
Aad iyo aad.
Haddaad nagista qaadataan, waxa waaye 50,000 kale waay.
Aad iyo In badan.
Digniina waa loo jeediyey.
Kolley Chelsea waxaa weyn iscontrolan waa zaidna waa Chelsea too much Aad iyo aad.
Xamaasadda, emotion badan ay kicinayaan.
Ninkayga ninkii Ashraf Hakimi ka hadlay kiis oo kufsiga lagu haystaa.
Kiya daba socdo.
Kiya daba socdo, sheekadaas wax ka jira ma lagu dhahe. Arrintaas waa arrin waxaa ogeen xitaa xilli waxay dhacday guri xaflad ka dhaceysay. Qof oo asiga raalli ka umaad wax kasta wuxuu dheh raalliya lagu dhamaysto dheh.
Wax way dhaceen, waa dhacay.
Laakiin wuxuu leeyahay waxaa loo bedelaya qasab waxa lama jiro. Cadeymaana hayaa u dheh, macnaha maxkamadan wax laga qaadaya.
Telegram kusoo dhigna. Horta nimanka reer galbeedka ah, inkastoo dhaqanka ninka nin muslim uu yahay, haddana markaa environmentigaa saameynaya mugtahay. Horta ninkii Mbappe waxaa malaynayay in uu aniga wax uu toosinaye.
Aad iyo aad.
Wuxuu horta anaa markhaati ka ahaa maalin hore markii la wareysanayay. Wuxuu yidhi wax u dhaceen waa isla fadhinay, waa wada ilaa ninkan waa close friends waay.
Si fiican.
Way wada saaxiibaan, way wada safraan. Marka wuxuu yidhi meesha wax ka dhaceen waa joognay.
Si fiican.
Laba macalimadaa noo joogtay, labada macalin raali ahaayeen yidhi meesha waa lagu baashaalay.
Waa 2023 waaye.
2003 ay dhacday xilliga PSG. Markay labada macalin raali ahaayeen lama qasbinayo. Kastoodana way qaateen oo dhahay.
In badan.
Haddana marka fiiri nimanka reer galbeedka ah, marka fiiri imise ciyaartooy wax samayso inta lagu soo eedeeyo. Hadda waxaa arkayay ninkii muxuu ahaa, ninkii ii sheeg Arsenal, Thomas Partey, not guilty yalla, wax waa lagu waayay. Ninkaas sumcadiisa la xumeeyey.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye dhibaato badan la gaarsiiyey, maalmo maxkamad laga dawaday.
Dhibaato badan loo
Ugu dambeyn waxaa la not guilty. Hadda waxaa arkaya
Waxaaba kasii daran Dani Alvesne oo waayihiis ciyaar la burburiyeen.
Oo la burburiyey, maxaa la yidhi?
Xabsi la geliyey. Aaw gabadhii lagu eedeynaya sanadka cusub dhamaadkiisa.
Oo aad yidhi Musqusha.
Waa adaa kufsata la dhahay. Xaflad caadi wax walbo raalli lagu ahay, asiga tiim ay ahaayeen. Qoftii eedeys xitaa hadda ayadaa la xiraa le waa nin xil qandaraaskiisa la kansalay, waayihiisii lagu ciyaaray, sumcaddii.
Lacag biil laga bixiyey.
Barcelona xitaa dabcan listiga ciyaartooyda ka tireen dheh, xataa nama sheegay karta ay dheheen. Xaalad xun uu galay ayaa waxaa lahaa dembi waa lagu waay micnaha.
Waa macnaha waxyaabahaas, waxyaabaha dhibaatada inta fiiri nin cadaan la haysto weligaa maaragtay.
Mayo, waa adagtahay.
Ma jirto, way adagtahay. Nimanka madowga iyo muslimiintan waxa keenaya waxay tahay ma lacagaa laga rabaa, ma imageka laga dilooya, ma sumcaddaa laga dilooya, ma aqaan. Hadda fiiri, sheeko waxaa jirta, inkastoo barnaamijka uu nagu gabagabaya tan dheer ay tahay, Ronaldo 2004-tii, 2005-tii, cunugiisa hadda weyn oo Ronaldo Jr qaabka uu ku dhashay, waxaa la yidhi macalimad asoo Las Vegas joogo ama macalimad wax dhex mareen, wixii yaa lagu baashaalay hotelkii, waxbay ka dhaceen. Gabadhii qarayna qabsatay, way dacwootay. Dowladdii oo Maraykan gobolkaas federaal waay, waa la demiyey. Ronaldo wuxuu ballan qaaday 10 milyan qaado, hana isheegan. Waa la kala siixday ilaa ay maanta haddii nolosha xataa gabadha ma sheegan karto.
Cunugaas saa tahay.
Cunug baashaal lagu dhalay. Waayo fiiri, maalin kasta wuxuu dhahaa hooyaday aaway, hooyadana Ronaldo. Marka si sumcadiisa imagekiisa loo qariya. Ronaldo haddii la maanta kufsiga lagu soo eedeeyey, imisa Kambaniya maanta ka tagaya.
Wax badan oo Aad iyo aad.
Marka saasa wax loo duugaya. Marka aniga waxaan qabaa fikriyan dadkaas hadda Ashraf Xakiimi waa saxan yahay, sumcad dilbis ayaa la rabaa mooye.
Waa gartay.
Wax kale maxaan diya macluumaad raali ahaydna cadeemaha Telegram hanoo soo dhigo aan aragnay.
Kadib markaas waa la kala leexanaya.
Waa la kala leexday, si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka soo gaarnay ee dhankeyga waxaan kaloo soo qaadan karaa markii aan fiiriyo tababaraha FC Bayern Munchen, Vincent Kompany, ayaa wuxuu leeyahay Serge Gnabry waa u baahanay qandaraas saxiixo. Nio Balilo Gnabry ana waa fahmi waaye. Ciyaartoy waxaa jiraan markii ciyaartoy kale laga hormarsiiyo xoogaa moral ahaan niyo jabaan. Ninka markii Leroy Sané iyo Thomas Muller iyo meesha baneeyeen, wuxuuba noqday nin aan la celin karinbo.
Kulan kastoo dhalinaya.
Kulan kastoo dhalinaya.
Ama uu caawinaya.
Hadda qandaraaskiisa halka san ugu dambeeya gudagal, macalinka wuxuu dhahay maamulka ninkan ha lii celshow dheh. Ka waran ninkaas?
Sida hadda aan sheegayna waa Chiesa camal, maalin ma murmin, maalin ma soo qorin freedom. Leroy Sané ka horeeyey, Thomas Muller ka horeeyey, way wada baxeen.
Badan.
Mullerna waxaan ogeyn inuu Maraykanka aaday, ninkaana Galatasaray uu aaday Leroy Sané.
Maraykan aaday. Si fiican.
Haddana jaaniskiisu helay, isaga iyo Olise iyo Gnabry waa wada shaqaystaan iyo Harry Kane.
Iyo Luis Diaz.
Luis Diaz wada jooga.
Aad iyo aad.
Haddii kan la gelina wuu ciyaaraa, laakiin inta ugu badan 80% kooxda wuxuu ka mid yahay line upka, wuuna caawiyaa ciyaartooyda kale ee Kane iyo Olise iyo dhammaan wuu caawiyaa.
Line up waa In badan.
Marka waxa ninka hadda waxaa loo kala ordaya waxay tahay in ciyaartoy walbaba uu bandhigiisa ugu fiican uu soo bandhigo intaan World Cup-ka la gaarin.
Aad iyo Si fiican.
Jarmalkiyaa soo socda, ilmo yaraa soo wada baxeen. Marka Gnabry shakhsiyadiisa iyo personalitygiisa wuxuu tusay inuu yahay ciyaartoy line up u qalmo.
Aad iyo aad.
Macalinkiina haddii uu kooxda ka codsanayo, waayo ciyaartoyga jooga ay ciyaartoyga baxaya, macalinka mas'uuliyadda iskale.
Macalinka go'aanka iskale, aad iyo
Waa haddii go'aanka koowaad macalinka uu yahay. Marka waxaan qabaa in lagu abaalmariyo xaqu uu leeyahay si fiican.
Si fiican. Aad iyo aad.
Gabagabada soo gaaran Usaami, toddobaadkan ka waran kulamada ugu waaweyn, maxaan dhihi karnaa?
Caawa horta kulana jiro nimankii Barcelona xuja lagu wada habeen kasta la badinaya, waa inay badshaan.
Real Oviedo.
Sababto waan ka warqabnaa inay leeyihiin dabcan ciyaarta Shan dhibcood laga sareeyo.
Shan dhibcood laga sareeyo.
Caawa Real Oviedo u baxayaan, waa inay ka badiyaan si farqiga laba dhibcood kaga dhigaan.
Laakiin Serie B oo kooxdaas
Waa u badan tahay inay ku baashaali doonaan. Berina ciyaaraha tartanka degmooyinka bilaaban Oo ciyaaro aad u xiiso badan oo sanad Oo garoonka la soo buuxinaa.
Degmooyinka si fiican. Kaarana lagu daahfuraa. Oo lasoo buuxin doonaa kulli. Halkanna waxa waaye si toosa howlihii Kaaraan iyada difaacanaysa tartanka.
Ayagana difaacayaasha koobka ma Aad iyo aad.
Habeen horena xafladeedi waa joognay, nimankii way isbalansadeenba.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi calaa every game badi safiri. Mararka qaarkood waxyaabahan dhiirigelinta waxa waaye waxay kor u qaadaa kooxda inay guulaysato.
Si fiican. In badan.
Waxaa la yidhi calaa game badisaan $3000 diyaar loo ah. Kulanka lama badisaan lix waa.
Aad iyo Si fiican.
Hadda way sii soconay lacagta. Gudoomiyaha degmada ballan qaadaya.
Aad iyo aad.
Marka
Sanadkan tartanka waa lasii ballaariyay ilaa iyo Yakshi.
Ilaa War Sheekhaa la gaarsiiyey.
Hadda Baaquli wuxuu dhahay afar xeeba liisiyo dhahay haddii koobka qaada.
Xeebta baa la siiyey. Marka waan arkaynaa xeebta, laakiin waxay ku xiran tahay inuu koob qaado.
Koob qaado, ha.
Inuu gruupka soo saaraa Marka inkastoo tartanka ay ku cusub yihiin Warsheekh, haddana fiiri tartamada kuwa ku cusub aad ay u fiican yihiin.
Si fiican, aha. Kuwa ku cusub in badan, aad iyo aad.
Gubadle iyadoo deegaan ay ku cusubta aan ogeyn finaal ay imaatay, kii dambe way qaadeen.
Aad iyo aad.
Kaaraan oo fagaaraha magaalada. Marka fiiri degmooyinka ka baxsan magaalada waxay ugu fiican yihiin, fursad fiican yihiin, garoomo iyo meelo ku almiitayaan haystaan.
Iyo aad, sax.
Degmooyinka laakiin garoomadan bacaadyada iyo salaxa aad ay ugu adag yihiin.
In badan.
Laakiin fiiri markaad Warsheekh bacaadkaas dheer, Cabdicasiis bacaadkaas, Kaaraan, Dayniile, Hiliwaa Dhul haystaa macnaha inay ku almiitayaan.
Dhul haystaa. Aad iyo aad. Saaxiibkeen Saadaamna ka waran sanadkan?
Saadaam waa tartamayaasha ka mid yihiin, fafaridka ka mid yihiin.
Hiliwaa, Hiliwaa. Aad iyo aad. Ciyaartoy ilaa iyo Jigjigu.
Jigjigoo ka keenay Hargeysa. Hadda waxaan arkay ciyaaryahanka ugu fiicnaa Somaliland oo soo socdo.
In badan.
Nin kale waxaa jira ciyaaryahan Liverpool suuqay noqdeen.
Liverpoolta suuqaan noo
Marka waxaan qabaa sanadkan Hilwaa iyo tartan markasta kooxda difaacanaysa fafarid waaye.
Aad iyo aad.
Marka in waa laga yaabaa degmo kasoo hoos baxdo.
Ugu dambeyntii degmadeena ka waran, 3 sane
Ma socono, ma socono. Anaga meel aan u socono ma laha. Maamulada isboortiga way liitaan. Cidda macna xataa ma lay qasaay.
Aamana iyo sanadkan dee dhabarka xitaan ka waran, haddana koobka keenaan?
Iyo Siciid Maanta. Maya, maya, maya. Sanadkii hore waan ogeen, sanadka final laga qaaday.
Laba finaal inta imaada laga qaaday.
Laga qaaday. Sanadkan waxaan rabaa marka weliba Warta Nabadda ma muuqato. Ma aqaan inay wax qarinayaan, hub ay qarsanayaan.
In badan.
Laakiin hubkaas ay qarsanayaan waxaa rabaa in lagu tijaabiyo sanadkan hadduu Alla idmo. Warta Nabaddana waxay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn, ugu ciyaartooy soo saarida badan.
Aad iyo aad.
Meemaa jooga, Siciid Maata, Macal Aamana, waxaa waaye Cabdixakiin Gacmey, Macal Axmed Tahliil, Daauud Tubaal. Marka degmada in lagu goobto waaye, aan ragga kale in lagu deeni.
In badan.
Ina marka maamul goboleedyada waa lagu goobtaahe, waa ognahay anage in tarta degmada koobaan kala rabnaa sanadkan hadduu Alla idmo.
In badan, insha Allah. Nasiib wacan Dhammaan degmooyinka kalena waxaan u rajaynaynaa nasiib
Marka kulli waan arki doonaa gudoomiye cusub way joogaa. Degmooyinka dhammaanna laba iyo laba 21-koodii miya 22-da kalena waxaa waaye waxaan idin rajaynaynaa guul wacan. Intaasaan rabnaa inaan maanta kusoo koobana barnaamijkeena. Waqtigaan ugu dhacay diiqada kusii darsanay. Nabadgelyo haddaan idmo.